Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibna janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Maantan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa 4-ta Julaay 2019. Maantana qodobada wararkeena ugu waaweyn inta badan aan ku eegi doonase waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistay meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta la keenay magaalada Muqdisho, iyo weliba aas qaran oo lagu sameeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Ehelada marxuum Yariisow ayna waxay soo bandhigeen xog iyo macluumaad ku saabsan in qaraxa lagu qaarajiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ay ka dambeeyeen shakhsiyaha saaxiib dhow la ah gudoomiye Yariisow kana shaqeynaya gobolka Banaadir. Dhammaanse wararkeena inta badan waxaan ku eegeynaa waayihiisa iyo weliba marxaladihii siyaasadeed ee Injineer Yariisow, gudoomiyihii geeriyooday, iyo macluumaadyo ku saabsan iyo xogo qarsoodi ah oo eegaya in ka hor inta aan meydkiisa maanta laga soo dejin magaalada Muqdisho in dowladda Britain baaritaan dheeri ay ku sameysay. Waxaa ka jira warka sheegaya in Injineer Yariisow London shalay, isla shalay loo qaaday, halkaasna lagu soo baaray, kadibna maanta si toosa halkaasi looga soo dejiyay. Warbixino dheeraad ah iyo madaxda Soomaaliyeed waxa ay ka yiraahdeen ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Daawad, haddaad ku cusubta janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana furo, share garee oo warbixinadaada ama aragtidaadana qeybta commentiga nagula wadaag. Allaha u naxariistay meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa maanta la keenay magaalada Muqdisho. Isla maanta ayaana aas qaran loogu sameeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa goordhabeedo maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Diyaarad qaasa oo kasoo qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa keentay meydka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii caasimada magaalada Muqdisho. Meydkan oo laga soo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaasoo ku dhintay. Meydka ayaa waxaa lagu soo daboolay calanka Soomaaliyeed, waxaana laga soo dejiyey mid kamid ah diyaaradaha milatariga ee xamuulka ee leedahay dowladda Qatar. Allaha u naxariista marxuumka ayaa waxaa janaasadiisa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale oo guddoonada baarlamaanka ay ku jiraan. Waxaa intaa kadibna loo qaaday isla Scolbolisia, halkaasoo aas qaran lagu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ah ee Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaada janaasada ah Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Diyaaradda sidee marxuumka ayaa soo caga dhigatay garoonka waa beriga hore ee Saake, halkaasoo laga soo dejiyey. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyeeyey qeyb ka mid a qoyska marxuum ka geeriyooday, isaguna Alle ugu baryay in samir iimaan uu ka siiyo marxuumka geeriyooday, Jannatul Firdowsna Ilaahay ugu awaalmariyo. Intaa kadib cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa marxuumka aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ee booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, ayagoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida, dubabka dhaqanka, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka xasuustaan dadaalkii dowladda iyo jacaylkii iyo doorkii muuqday ee Injineer Cabdiraxmaan Yariisow uu kasoo qayb qaatay samata bixinta nabadgelyada iyo dibudhiska dalka, wuxuuna ahaa marxuumka tusaale loo soo qaadanayay mas-uuliyiinta dalkani soo martay. Isaga oo ka yimid dalka Britain ayaa Soomaaliya waxa u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Haddaba si kooban waayihiisa siyaasadeed haddii aan eegno, Yariisow ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyay ee dalka soo maray. Dowladda Xasan Sheekh waxa uu soo noqday wasiir, sidoo kale waxa uu kasoo noqday la taliye, sidoo kale waxa uu soo noqday afhayeenkii dowladda. Dowladdii ugu dambeysay hadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ka ahaa ama uu soo noqdayba wasiirkii warfaafinta, kadibna waxaa loo bedelay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markii ugu dambeysay hadda xilkan uu hayay. Haddaba geerida gudoomiye Yariisow ayaa dhinaca kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Eheladiisana waa xogo badan iyo macluumaadyo ayay soo bandhigayaan oo ku saabsan geerida ku timid wiilkooda. Ehelada qaarkood ayaa dalbanaya in aan laga aamusan ee arrintan baaris dheeri ah lagu sameeyo, lana soo bandhigo siday wax u dhaceen. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid a ehelada marxuum Injineer Yariisow Oo ayna warbixino soo bandhigay. Allaha u naxariistee ee gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa eheladiisa waxay shaacay ka qaadeen inay tuhmayaan in qaraxa lagu dilay marxuumka uu ahaa mid aysan ka dambeyn kooxda Al-Shabaab, balse ay ka dambeeyeen dad saaxiib dhow la ah gudoomiyihii geeriyooday Injineer Yariisow, ayna wada shaqeynayeen kana wada shaqeynayeen weliba sida ay sheegeen xarunta gobolka Banaadir. Nabadoon Axmed Maxamed Muuse oo adeer u ahaa Yariisow ayaa shaaca ka qaaday in qaraxa lagu dilay Injineer Yariisow uu ahaa mid gobolka dhexdiisa laga soo abaabulay oo aysan jirin wax ka yimid meel banaanka ka ah. Nabadoon Axmed Maxamed Muuse ayaa shaaca ka qaaday inay rumaysan yihiin in qaraxa lagu dilay uu ahaa mid ay fuliyeen dad cadabtooye kala dhexeysa Yariisow ee ku dhex jira maamulka gobolka Banaadir. Weliba waxa uu qiray nabadoonku in si dhow saaxiibo dhow ay wada ahaayeen oo ay gobolka ka wada shaqeynayeen. Igaarkiina waxa uu ku baxay si cadowtinimo ah si uusan mudneen. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhammaanba dadka kale ee Soomaaliyeed in ay si eheltinimo ah baaris dhaba lagu sameeyo cidda ka dambeysay dilka wiilkeena, ayuu yidhi nabadoonka hadalkiisa sii wata. Waxaan qabnaa in dadka dilay ay ku dhex jiraan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan qabnaa in la marsiiyey wixii waxa uu nabadoonku sheegay. Waxa aan rabnaa in la marsiiyo wadada uu maray Yariisow, cadaaladda la horgeeyo, ayuu yidhi. Waxa uu dalbaday in cadaalad uu helo wiilkiisa ee hadda ay dileen Axmed Maxamed Muuse oo adeer u ahaa Yariisow. Yariisow ma ahayn nin Soomaali u baahi u yimid ee waxa uu dalkiisa ugu soo laabtay in dalkiisa wax u qabto, balse waxaa abaal looga dhigay in la dilo oo la mashimo, ayuu yidhi nabadoonka. Waxauna dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintan aan laga aamusin ee baaris dheeri ah lagu sameeyey lana soo bandhigo sidaa ay gobolka Banaadir wax ugu dhaceen iyo cidda lagu tuumayo falkan in aan laga aamusin oo dabagal lagu sameeyo. Weli ma jirto hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya wax baarisa ama macluumaadyo ay ku saabsan waxa ka dhacay qaraxa oo ku geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ka dhacay xafiiskiisa. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenii maanta inta badan aan ku eegano aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda. Haddaba dhinaca kale, maxaa ka jira warka sheegaya in meydka Injineer Yariisow ka hor inta aanan la keenin magaalada Muqdisho loo qaaday London, halkaasoo baaris lagu sameeyey? Warar si weyn baraha bulshada iyo si weynba u qabsaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee lagu baahiyey kadib markii ay baaqatay diyaaradii shalay la filayay in Muqdisho ay soo qaado meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku geeriyooday magaalada Dooxa, Qatar, dalkaasi Qatar, kadib qarax ka dhacay xafiiskiisa dhaawac ahaan lagu qaaday halkaasi. Waxaa soo baxay warar sheegaya in meydkiisa loo duuliyey magaalada London ee dalkaasi Britain si dowladda Britain halkaasi baaris dheer ay ugu sameyso. Siduu qorshuu ahaana waxaa la filayay isla shalayba in meydkiisa loosoo duuliyay magaalada Muqdisho, halkana lagu aasaasay. Yeeshe diyaaradii keeni lehda meydka ayaa dib u dhac uu ku yimid. Baraha bulshada iyo qaar kamid a warbaahinta ayaa lagu faafiyey in meydka Injineer Yariisow ay dalbadeen dowladda UK oo loo duuliyey magaalada London si ay baaritaan lagu sameyso geerida, maadaama uu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Hase haatee xiriir janaalkeena uu la sameeyey isla maanta afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa inoo sheegay in wararka baraha bulshada iyo weliba warbaahinta qaar ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana sababta dib u dhaca aaska uu ku yimid ay ahayd in diyaaradii soo qaadi lahayd meydka ay tahay mid cilad ku timid diyaaraddaasi keeni lahayd Muqdisho, sidaa darteedna diyaaradii la bedelay, mid kale lagu bedelay, sida afhayeenka uu noo sheegay. Afhayeenka ayaa sheegay in maanta Axada sida saakiba warkan aad ku daawatay subaxnimadii hore diyaaraddu ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayaa si weyn shalay looga hadlayay meydka Yariisow in loo duuliyey magaalada London si halkaasi baaris dheeriya lagu sameeyo, walow warkaas ay noqoto mid been abuur ah. Waagaag daawadayaasheena, waxa aan maanta dabcan wararkeena inta badan aan ku koobnay geerida ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Guud ahaana wararkeena intaas ayaan ku eegeynay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, waayihiisa siyaasadeed iyo weliba xilalka kale ee duunaha uu dalka kasoo qabtay.
Guud ahaan wararkiini maantan halkaas aan kusoo gabageyno. Warkan warka xiga saaxiib beel intaan ku kulmeyno nabadgelyo. Haddaad daawada nagu cusub tahay janaalkeena subscribe dheh oo gambaleelkana furo qaybta hoose ee commitigana saaxiib yaal mar walba nagula wadaaga aragtidiina, waxaana soo qaadan doonaa hal iyo laba aragtida ugu muhiimsan saaxiibadeena ay halkaasi nagu soo gudbiyaan insha Allah. Wararkiina maanta saaxiib yaal waa naga intaas.